Wasiirka caafimaadka dalka iyo faydhowrka qaranka, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa xiray isbitaallo dhowr ah kadib markii ay ku guul daraysteen inay u hoggaansamaan xeerka caymiska SHA, kadib markii lagu helay inay jebiyeen ama aysan buuxin shuruucda iyo nidaamyada u degsan barnaamijka SHA, Social Health Authority. Go'aankan ayaa yimid kadib kormeero ay sameeyeen saraakiisha caafimaadka, kuwaas oo lagu ogaaday in qaar ka mid ah isbitaallada aysan lahayn qalabo ku filan, adeegyo taya leh ama si sax aysan ugu diiwaan gashanayn nidaamka cusub ee caymiska caafimaadka. Wasiirka ayaa sheegay in tallaabadan ay muhiima u tahay ilaalinta badqabka bukaanada iyo horumarinta in dhammaan xarumaha caafimaadka ay bixiyaan adeeg la isku halayn karo oo waafaqsan heerarka qaranka.
Sisi kama serikali, Social Health Authority, bima ya kitaifa, tumefunga mahospitali 12 tangu tarehe 30. And these are hospitals, mainly private and public, that the system and the SHA forensic auditors have flagged them as facilities that are involved in serious fraud. One of them is Bungoma West Hospital. We have another one in Homa Bay. We have another one called Kerugoya Medical Center. We have another one in Mombasa. We have another one in Bungoma again called Calvary Hope Medical Center. We have another one in Nairobi. We have five in Mandera, and we have four in Wajir. And I want to ask the Kenyan citizens, we will protect public resources meant for the treatment and the health care of our citizens, be they ordinary citizens, be they civil servants, be they police and Kenya prison officers, or be they our teachers. So it's not only Bungoma level, Bungoma West Hospital. And I want to tell the owners of these facilities that political parties will not help you. The social media that is not aware of the magnitude of the fraud that you have committed. And so far, we have 24 facilities undergoing forensic audit by the SHA auditors. We have closed, SHA and Kenya Medical Practitioners Council have closed over 1,000 facilities. 30 files have been submitted to the DPP for prosecution. 18 of those facilities are before court. The DCI is investigating currently active over 250 facilities. And we shall continue. Because we have a duty, I have a duty. The men and women I work with in the Ministry of Health and their agencies have firm instructions under law to protect public resources. And I want to say it here today, for the avoidance of doubt, the system and SHA have flagged out five counties as counties, mainly private, as counties which have perennial for health fraud ecosystem. Hizi kaunti tano, system yetu imetambua ya kwamba hizi kaunti tano, wale wafanyabiashara hasa mahospitali ya kibinafsi ndio wanahusika sana kwa wizi ya pesa ya SHA, vile walikuwa katika NHIF. Hizi kaunti tano ni Homa Bay, Bungoma, Mandera, Wajir and Kisii. We have to tell the country, and I want to urge all Kenyan patients, be they teachers, be they police officers, be they Kenya prison officers, be they public servants, be they ordinary citizens who are members of SHIF, please download Afya Yangu app. Follow your benefits, see your balances, and help us identify any facility that want to co-charge you, that want to give you extra cost outside what is provided for in law. And finally, those who are saying the system is charging fee, system utilization fees are under the Digital Health Act of number 15 of 2023. Particularly if you read the data exchange component regulations, where facilities themselves have given consent to pay fees for using the over 38 systems. So Bwana Riggy G, nilikwambia ulete C12, CR12, umehepa. Nimekwambia useme hiyo 90 billion ya ulisema ya faith base, nimekuonyesha ya 27 billion submitted. Lakini wewe bado hujajibu swali zangu, bado mimi nitakuuliza utuambie sisi wa Kenya kama wewe you are part and parcel of doctoring the will of your brother at the hour he needed you at his deathbed in London, where you disinherited the widows and the orphans. That's the question number one. Number two, I have given you the letter signed by the Office of the President sacking you for getting involved in the theft of relief food. I have given you two evidence. Jibu za maswali, mimi yangu unahepahepa. And I am ready to challenge you. Before hujafikia kwa rais, I will sort you out. Markaas soo imana maqlin. Ha. Nimanka dhalinyarada waxaa rabaa siyaasiyiinta inay iga bartaan lama cabsoodo. Haddii ummadaada iyo dalkaada iyo diintaada aad difaacayso, waxaad ku difaacaysana uu yahay wax jiro oo xaq ah oo xaqooda uu yahay, adi nin kale oo qabiil kale oo Kenya dhinac ka degan, hadduu rabo aabihii boqor ha ahaado, hadduu rabo aabihii madaxweyne hore ha ahaado, adi maxaa shaqa kaa dhigi? Nin kastaa beri Aadan Barre nin biilo malo. Anigu Uhuru Kenyatta ima biilo, Riggy G ima biilo, William Ruto waan u shaqeeyaa, mishaarka waxaan ku qaataa si xaq eh. Waad aragteen Facebookgayga saa u shaqeeyo, nin u shaqeeyo ma laho. Berri haddaan aan ka soo baxo siyaasa, aan ka soo baxo, xoolo geel yara ii joogaa meeshanayto Banaane iyo Balambala dhexdooda, ku kalena meelahan Kilifi buu joogaa. Loodaan iska aadi, duqeydan aan ku darmay, duqeydan hadda Maxamed soo eego soo waqaa soo qurax si u yeelaan, duqeydan aan boqoraan qaadan, duqeydan kamid noqoni. Laakiin intaan wasiir yahay oo weli wasiir muslim aan yahay oo wasiir Soomaali aan ahay, mas-uuliya ay saaran inaan ummaddan iyo muslimka aan ku difaaco golaha wasiirada gudaha iyo bannaankaba. Maxaa kaloo mashaqala ii dirteen? Ha, culammada waxay shaqay leeyihiin, gabdhahan madaaristooda shaqay leeyihiin, waxan bay soo saareen maanta. Marka ninka siyaasiga ka bilowda MCA-ga, qabiil naga joojiya, ree hebel naga joojiya. Ree hebel waxaa loo isticmaali in ummadda waxba loo qabanin. Kanaa Cowlyahan eh, kanaa Cawdaaq eh, kanaa Samawada leh, kanaa Dagoodi eh, kanaa Garre eh, kanaa Ajuuraan eh, kanaa Murale eh. Waxaas naga joojiya. Col weyn Yaa ummadda iyo diinta soo saaran. Waxaa laga hortagi karaa, la iska reebi karaa markaan midowno. Aan midowno, waana midoobaynaa. Marka hooyooyinka, idinka habeenka si fiican diinta iyo culummada magaalada dhan hagaajiya, siduu sheekhu u sheegay nimankaasito waan iidaa. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan mahad weyn mar labaad u celiyo Ruqiyo iyo gabdhaha la shaqeeyaan. Xalfad fiican, qurax badan la soo habeeyey, caruur laga soo shaqeeyey ayaa maanta nala soo bandhigteen. Waad iga farxiseen. Ani maanta wax kalama soo kicin, waxaan usoo kacay madrasadan iyo Khadiija oo berri insha Allah. Khadiija markaa berri dhamey waa iska noqona, haddana Manaara usoo noqona iyo jaamacadda. Saasoo ina maqlin soo nima dhihin laba riti oo fiijini, riti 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 fiijin iyo nin naag ma dhihi karin, nin ee xaaskiisa fiijin. Labada waxaa dhalaa kaama gudaha sooma. Anise riti riti fiijin saan u bilaabay rigiji iyo nimanka dhagax dhagaxa meelaan kaas sidaa noqonayna. Ninkii rabo, ninkii MCA ama xildhibaan ama igu soo raacin, ha igu soo raaco. Ninkii fulayn haddee fulay waxaa lihi laba jeer buu dhintaa, mise hal mar uu dhintaa? Laba jeer sooma dhinto. Sheekh Sucaad wuxuu leeyahay fulay alla maaha, allihiis alla ma oho, fulay allihiis alla ma oho. Marka dadka waxaa la rabaa inaad hataa codkaada iyo caqligaada iyo xoolahaada iyo xooggaada ummadda in laga xastin baa la rabaa. Waxaasaa lagu doortay, laguma doorin hadda kale. Marka insha Allah soo dhawaada, waan ku laanay markaa shahaada aan bixina insha Allah. Wabillahi tawfiiq.
Si kastaba ha ahaatee, shacabka ayaa lagu wargeliyey inay adeeg caafimaad u raadsadaan xarumo la oggolaaday oo buuxiyey shuruudaha wasaaradda caafimaadka, islamarkaana laga heli karo qalab caafimaad oo dhammaystiran si bulshada dhammaan ay u helaan adeegyada ay ka rabaan caafimaadka.